Daawadayaal, waxaan ahay Cabdilcasiis Barre. Waxaad weli la jaan qaadaysaa barnaamijka Hargalka Maanta, telefishinka RTN ee Nairobina waxaad kala socotaan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ahna caasimada maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka da-een roobab lixaad leh oo ay ku diirsadeen dadka, ama roobab lixaad leh oo ay si weyn dadka iyo duunyadaba ay ugu baahnaayeen. Haddaba qaar ka mid ah dadka deegaanka oo u badan xoolo dhaqato ayaa sheegaya in roobabkan ay saari doonaan ama meesha ay ka saari doonaan noloshoodii sii adkaanaysa maalmihii ugu dambeeyey oo dadku ay ka cabanayeen jiilaal ama dhulka oo daaqsinkii calafkii xoolaha uu si weyn uga sii dhammaanayay. Wariyaha telefishinka RTN Cabdulaahi Wadani ayaa sheekadan usoo diray Hargalka goordhaweyd.
Iyadoo roobabka dayrtu ay si wanaagsan uga da'ayaan guud ahaan geyga Soomaalida, ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka da'ay roobkii ugu badnaa tan iyo markii roobka dayrtu bilowday. Roobkii xalay Dhuusamareeb ka da'ay waxa uu saameyn ku yeeshay dadka barakacyaasha. Qaar ka mid a barakacyaasha oo aan booqanay ayaa ka hadlay saameynta uu roobkii xalay ku yeeshay, iyagoona baaq u diray maamulka Galmudug iyo hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo barakacyaashan aan haysanin meel ay ka galaan qoraxda maalintii iyo dhibicda roobka, gargaar biniaadinimo la gaari karta.
Intaa nagu soo duma, markii darbigu soo duma kasoo waxaa ka baqnay, barxadda soo baxn roobka. Alxamdulilah, maanta meeshaa dhex faran oo noo jeedin. Walaalaha muslimiinta magaalada Dhuusamareeba joog intaana qacan qabtaan oo na soo booqadaan anoo imaada. Wax maanta anaga haysana ma laha, ilaa taar isaa kadib mawshadana caruurta. Waxaa u baahanahay hay'adaha samafalka intaasa fiican noo gacan qabtaan. Waxaa u baahanahay oo na soo booqadaan oo imaadaan. Calgadoomiyaha degmada intaa noo imaadana soo booqada oo saa maanta u yaalnana arkay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayna qofkii noo imaada. Dhalinyarada saaka noo imaatayna aad iyo aad baa siin ku mahad celinayna, sharaf badan naga mudantay.
Roobaa nii da'ay balbaan maylara joodare biyo ka dhex jaraan hataba maylara milasa bareeni derbiga hani dumi halay biyo ka jarna waa ka nin bari maylare way fadaane muslimiinta Dhuusamareeb dadka walhayn kuusama fadaan.
Ilaahay idinkiis waxaan leenahay, duruuf awgeed ayaa meesha kusoo kulmisay, dhibaato badana meeshaan kala kulmeen. Xalay waa u jeedaan barwaaqada Ilaahay uu keenay oo habeenkii ugu horreyda ahayd waxay kala kulmeen dhib badan. Xalay 12-ka meeshaas lagama seexan. Dadka meeshaan ku nool waa gabar Soomaaliyeed ugu deeqday inay meeshaas isku aruursaan oo ay u hooyadaan oo deriska la ah. Gabadhiisa Ilaahay ka abaalmariyay. Dadkaas ayadaa soo dhaweyday, dad deegaankay ka mid tahay gabadhaas ee gurigeeda hadda derbigan iyo labadan qol hadda aniga muuqata ujeedaan oo intaasoo makhluuq ah ay xalay ku hooyadeen. Intan qoys tiradooda gaaraysa waay meeshaanayna ku nool yihiin, wax ay dhaqaale haystaan lama arka. Marka waxaan leenahay maamulka degmada, maamulka gobolka, kulligood hay-adaha samafalka ka shaqeeya deegaanadan Galmudug, gaar ahaan magaala madaxda ee Dhuusmareeb, waxaan leenahay waa dadkan dad masaakiina, waa qaxooti, waa IDPs, meeshaasay ku nool yihiin. Baahida haysta Ilaahay xalay dabkooda lama shidin, xalay dabkooda lama shidin. Intaasoo caruura meesha ku nool, intaasoo maamooyin ah, intaasoo shabaab ah, intaasoo maarata masaakiin ah meesha ku nool oo dhibaatadaas xalay u qabsatay. Haddee kulley waa dareemaysaan, naftaada oo kale ka soo qaad dhibaatadaas, naftaada oo kale waxay ku dhacday ku soo qaad. Waa hooyooyinkiina hooyooyin la mid ah, ilmihiina ilmi la mid ah, ilmo Soomaaliyeed way. Mas-uuliyadda kuwa idinka saarneed way, mas-uuliyadda kuwa ka saarneed idinka mid tahay. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ah ku nool magaalada Dhuusmareeb, ganacsatada, ururka dhallinyarada, hay-adaha samafalka, kulligood usoo gurmadaan leenahay. Dadkan dad walaalihiin wey dhibaataysan. Biyahaas meesha ujeedaan xalay ku dhex seedeen ay dhex baryeen. Roobka waxaa la da'ayay, Ilaahay hanoo siyaadiye. Waa ujeedeen meeshuu la ekaa tankiisa iyo awooddiisa. Kulli roobkaas bannaankaas ayagoo fadhiyo ku daayay. Labada qol waa ka baqeen ama idinku soo dhacaan bayba ka baqeen. Derbiga qaar waa ujeedaan waa soo dumay. Biyihii markii Ilaahay barwaaqadiisa imaatay qaar ka mid uu soo dumay, dhalinyaro meesha jirto kusoo dhici gaaray derbigaas uu soo dumay, hindhiina waa ka arkaysaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalaheen jiraatiin idaacaddaas noo soo gurmatay, dhalinyaradaas noo soo gurmatay oo haddeer inay walaalahan muslimiinta ayna tusaan, maamulka degmada ay noo gaarsiiyaan oo hay-adaha noo gaarsiiyaan, isku soo taxluujiya. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa imaatinka noo imaateen.
Cabdullahi Cabdulqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.